Cawa waa meeye, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye, cawa waa meeye, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne.
Halkaa marka ay marayso waxa waaye shalay iyo maanta iyo berri shacabka reer Somaliland ayay magaaladu u kala xiran tahay.
Cadowga ma liic sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calanyahow cisiya moodo kaga lula cirko muuqo.
Marka inaan u istaagno aan dhahno maalintiina waa idinla taagannahay, waa ku qasbannahay, maayo waa abaal ay nagu leeyihiin.
Waa meeye, cawa waa meeye, calanka kor u qaada, aynu wada.
Maanta waa maalintiinnii, laakiin waxaa kaleeto oo aad iyo aad runtii aan oga xumaaday markii aan maqlayna macquul ila noqon weyse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Jamco wanaagsan, jamca jamiil baa idin leeyahay. Reer Somaliland waa idin taagannahay, waa idin taagannahay. Waa maalintiinnii shalay iyo maanta iyo berri, maalmihiinnii waaye, cid idinkuma haysato. Qalbi to qalbi baa idin leenahay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Jamcadu ha idiin wacnaato. Haddii aad xalay nabad ku seexatay, saakana aad nabad ku soo toostay, maanta oo muuqaalkan aad daawanaysana nabad aad ku soo gaartay, waan rajeynayaa inaad alxamdulilah intaad tiri gacmaha kor u taagtay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Maanta waxaan rabaa laba arrimood oo aad iyo aad u muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed haddii fariintani ay soo gaarto aan isleeyahay aad iyo aad bay ula dhici doonaan. Maalmuhu isma saarna horta, maalmuhu isma dul saarna. Maanta waa maalintiinnii, waa maalin adinka aa leedihiin, la idinlama laha. Waxaan idin leenahay qalbigaa nooga taallaan, qalbi to qalbi baa idin leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo baraaraha iyo barwaaqada aad haysataan ha idiin sii adkeeyo. Laakiin kelmadda aad u xusida mudan oo maanta la isku haysto waxa waaye, niyahow Muqdisho 18 May oo laga xusi rabay ayaa la kala eriyey, waa loo diiday. Qaar ka mid a xataa raggii soo agaasimay arrintaas xabsiyaa la dhigo, waa la wada xiray. Sheekadu meel adag ayay maraysaa. Arrintaas waa sax oo way dhacday, magaalada Muqdisho way ka dhacday. Laakiin mid aan idiin sheego, dadku inay laba isku qasaan ma aha. Gooni isu taag baa maanta annaga noo ah, magaalada Muqdishona waan ku xuseynaa. Xoogaha arrintaa waa isdiiday reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay joogaan dad aad u tiro badan oo channelkanaga ku xiran oo Somaliland jooga iyo qaar kaloo dee dibadda jooga oo laakiin reer Somaliland ah, maanta waa maalintiinii, idinlama laha. Waa idin hambalyaynaynaa 32 sano guurida ka soo wareegatay maalinta 18-ka May. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ammaankiina iyo nabadgelyadiina ha sugo. Nabadgelyada waxaa wax ka garanaya oo dareemi kara waxa weeyaan waa qofka nabadgelyo la'aanta inta ku seexdo kusoo tooso. Wuxuu og yahay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay. Xaqiiqda markaa idinkala hadlo, waay qiimaha nabadgelyadu ay leedahay waxaa dareemi kara qofka bilaa nabadda inta ku seexda kusoo tooso. Taa caafimaad kama hadlaya, jug goormay wax kugu dhici doonaan, goormuu dagaal dhici doonaa, talow carruurtii iskuulkii aadeen ma soo laaban doonaan. Qofka noocaa ku jira ayaa dareemi karaa nabadgelyada maanta aad haysataan qiimaha ay leedahay. Ha iska burburinina Muusow, ha iska burburinina. Marka annagana hambalyaa idin leenahay, shacab badan oo Soomaaliyeed baa idinla dabaaldegay, garbihiina la taagan yahay. Waxa weeye no other power waan taaganahay, awood kaloo idin garab taagan maanta ma jirto, magaalku waa idin kala xiray aad iyo aad. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo arrin aad iyo aad u muhiim ah oo laga yaabaa inaadan ogeyn, laakiin haddii aad ogaato maanta, waa xaqiiqda markaan ka wada hadalno, maanta haddaad ogaato muuqaalkan hadda aad daawanaysa, markii aad ku dhex ogaato, waa aaminsanaha inaad fadhiga ka kici doonto oo aad isbeddel muuqda aad samayn doonto. Bal ana hadalkayga ha idiin dambeeye, marka hore bal muuqaalkan ila daawada.
Masha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Anigoo ah manager Sacdiye Xirsi oo ka mid ah managerada waaweyn ee kambanigeena weyn ee Forever Living Product. Haddii aad tahay qof, maasha Allah tabaaraka Allah, rabo inuu productiga isticmaalana, waad isticmaali karta. Si natural ayuu quruxdaada iyo haybadaada iyo, maasha Allah tabaaraka, fitamiinada kaa maqan iyo xanuuna haddaad dareemaysa, si natural ah ayaad productigaada u isticmaalaysaa. Waana natural, wax side effect ma lahan, dhibaato Kuuma geysanayo wax doofaar iyo qamrana laguma darin, waa xalaal weeyaan. Ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Hooyo kaste, aabbo kaste, dhalinyaro kaste, rag iyo dumarba, haddii aad doonaysa inaad productiga kambaniga ka faa'iidaysto adoo weliba gurigaaga jooga, waxaad ka noqon kartaa business owner. Accounti business aa ka furan kartaa, waa ka dhex shaqaysan kartaa. Si dabiiciya oo natural ah ayuu alaabtiisa usoo saaraa. Waa kambani weyn ee laga leeyahay wadanka Maraykanka, wuxuuna jiraa dhowr iyo 40 sano, wuxuuna ka shaqeeyaa wadamo aada u fara badan. Anigoo Sacdiye Xirsiya waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa caawin doono sidii aad ooga mid noqon lahayd, ooga faa'iidaysan lahayd. Tababaro iyo trainiyo freeyana waan ku siin doonaa. Raba anigoo Sacdiye Xirsi inaan halkan ku sharaxo dhowr producti, maasha Allah. Kareemka waxaa la dhahaa Propolis cream. Wuxuu aada ugu fiican yahay gadgaduudka wejiga. Haddaa tahay qof gadgaduud leh iyo nabraha gadgaduudka, aada ayuu ugu fiican yahay. Dry skinka aada ayuu ugu fiican yahay, maasha Allah. Haddaad tahay qof dry skin ah iyo eczemada, qofka eczemada qaboo kale, ilmaha cuncunka badan, aad aad ugu fiican yahay. Waxaa laga sameeyey malab iyo dacaraa laga sameeyey, hamoogaanin. Haddii, maasha Allah tabaaraka Allah, aad tahay qof raba jabiiba inuu iska dhigo, saliidan aaday ku anfacaysa. Waxay la dagaalantaa gabowga, waxay la dagaalantaa, maasha Allah tabaaraka Allah, duuduub wejiga leh, tay ayay kaaga dhigaysaa. Nafaqooyin badanna way ku siina. Saddex fitamiina ku jira, vitamin A, vitamin E iyo vitamin C a ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma tahay qof wow xusuustiisa aada u yar tahay ama iloosho badan? Forever Focus ha moogaanin, smart ayuu kaa dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemka waa heat lotion, waa massage, massage weeyaan. Hadduu lafaha ku xanuunayaan, dhabarka haddii lagaa hayo, haddaad burbursan tahay, haddaad daal badan ku hayo, waad marsanaysaa, aad buu ku anfacayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Immune systemka ayuu aada ugu fiican yahay. Waa kaniini cusub, 2023 gaa lasoo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gum waaye, gum, gum waaye, waa nacnac, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba xaba ayaad cuni doontaa maalintii. Waxaad noqonaysaa qof difaaciisa adag yahay. Difaacaga wuxuu noqonayaa difaacaga, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad iyo aad ayuu adkaanaya haddii Alla idmo. Ma noqonaysid qof markasta qufac badan oo herga badan ma noqonaysid, iyo qof xanuunada ay kusoo degdegaan ma noqon doonto. Waxaa noqon doontaa qof iska daafaca oo jirkiisa uu noqdo difaaca jirka uu adkaado. Dad waxaa jira la dhaho difaacaaga aad buu u hooseeya. Haddaba labadan producti maanta aan gacanta kuugu hayo, ma ujeedaa? Aloe vera jelly iyo scrub waa natural. Waxay aad kaaga daweynayaan haddii aad leedahay finan. Finan ma leedahay? Mala dhibaataysantaha finan? Kan wuxuu ka saaraa scrubkan madmadowga uu ku reebo finanka, kanna finanka ayuu la dagaalamaa. Yani waxyaaba badan ayaa loo isticmaalaa jeerkan, maasha Allah. Waa dacartii oo sideeda xataa wejiga way nafaqaysaa. Yani mana soo koobi kara faa'iida uu leeyahay, laakiin hamoogaanin alaab Forever inaad si natural u isticmaasho. Waa natural, si natural ayay quruxdaada iyo haybadaada usoo celinayaan. Fitamiinada ma kala dhacaan, ma kala dhacaan fitamiinada, maasha Allah. Vitamin C yaa kamid ah, Arctic Sea kii badda laga sameeyaa kamid ah. Ma kala dhacaan fitamiinada, maasha Allah tabaaraka Allah. Kii ciyaalka aa kamid ah, Forever Kids. Ka faaidaysa insha Allah, carruurtaadana siiso, aad buu ku anfici doonaa. Ma doonaysaa si dabiiciya, si dabiiciya inaad quruxdaada kusoo celiso? Si dabiiciya, si dabiici inaad quruxdaada kusoo celiso ma rabtaa? Su-aashu waa, jawaabtu waa yes. Haddaba waxaan ku haynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, productiyo aada u fiican oo aad kuu anfici doona skinkaaga si natural ah. Kan wuxuu aada ugu fiican yahay, maasha Allah, R3 Factor al dhahaa. Wuxuu aada ugu fiican yahay dry skinka ayuu aada ugu fiican yahay. Saliidaasna waa lala isticmaalaa, saliidaasna waa lala isticmaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan meesha ka maqneen eye cream. Wow, waa kii indhaha hoostooda la marinayay. Productigan kambaniga ka faa'iideyso, aad iyo aad buu ku anfici doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma la soo koobi kara faa'iida ay leeyihiin. Si natural ah isku qurxi, maasha Allah. Aad baan kugu soo dhaweynayaa inaad ka faa'iideysto productiga kambanigeena weyn ee Forever Living Product.
Aada iyo aad waa aaminsanahay inaad dhegaysateen muuqaalkana, aad si wanaagsan u daawateen oo aad ka bogateen. Manageradaas gacmo furan baa idinku soo dhoweyn doontaa. Teleefon lambarka halkan idinkaga muuqda ayaad kala xiriiri doontaan. Waxa waaye haddii aad lacag samayn lahayd iyo haddii aad si dabiica isu daaweyn lahayd, intaba gacmo furan ayay idinku soo dhoweyn doontaa. Haddii aad joogto North America, waxa waaye waaba dhex joogtaaba, waaba la joogtaaba, waa la joogtaa.
Marka haddii aad maanta fursaddaa khasaariso, maanta maalin aan ahayn ayaad hadalkan isweydiin doontaa. Adigoo gurigaaga jooga, carruurtaada dhex jooga, faamilkaaga dhex jooga ayaad shaqaysan kartaa, lacagna samayn kartaa, si dabiicaana isu daaweyn kartaa. Ilaahay baa cudurrada keenay, isaga ayaana daweeye, laakiin dadaalku waa lama huraan. Aniga fariintii aan waday waa idin soo gaarsiiyey, laakiin qofkii la rabay inuu ka faa'iidaysto waa adigaa i daawanayo, adigaas weeyaan. Marka waan rajaynayaa in aad la xiriiri doontaan si wanaagsanna ay maanajaraddu idinkaga haqabtiri doonto guud ahaan baahiyaha kala duwan ee aad u qabto, qaabka aad oola xiriirtay iyo danta aa ka leedahay. Hadday ahayd inaad isdaaweyso caafimaadkaaga iyo haddii ay ahaan lahayd inaad income sameyso adiga oo gurigaaga joogo oo saas barkintaada ugu jiifa, intaba way ka haqabtiri doontaa biidn illahi alkariim. Aniga fariintii aan waday waa idin soo gaarsiiyey, laakiin qofkii la rabay inuu ka faa'iido ama ka faa'iidaysto, walaaladii kalena uga faa'iideeyo, waa adiga ay daawanayo. Meel kastoo dunida aa ka joogtana waa uu kuu furayin kambanigu, waana kusoo biiri kartaa. Nabaddiin iyo nooli kulanti ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.